Ciidamada Liyu Booliska ayaa gacanta kusoo dhigay dableydii dhowaantan Cabdicasiis Axmed Ibraahim Jagac ku dishay deegaanka Ballicadaad oo markaasi ah xadka Itoobiya. Dableydan oo laga soo abaabulay deegaanka Qorilugud, islamarkaasina ay soo abaabuleen maleeshiyaadka beesha bariga Burco, ayaa marxuumkan oo kasoo jeeda deegaanka Khaatumo ku dishay xadka Itoobiya. Haddaba ciidamada oo maanta howlgal ballaadhan ka sameeyey deegaanka Coodanle ayaa gacanta kusoo dhigay afar ka mid ah dableydaasi, ahaana gacan ku dhiiglayaasha arrintaasi fuliyey. Afartan nin oo magacyadooda loo soo gaabiyey ama lagu sheegay Cabdi Muuse Yabane, Ismaaciil Yuusuf Qaasin, Sacad Faarax, ina Ismaaciil Carab ayaa iminka gacanta ciidamada Liyu Booliska ee Itoobiya ku jira, iyadoo la waafajin doono markaasi tallaabo maxkamada, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya ku qaadi doonto tallaabadii kaga habboonayd dilkii ay ka geysteen